بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. Meelintan ee maybaa ku bilaawan ee maalintan oo Axadda eh, bilo Muxaram eh, 4 roogdo ama 5 meelosay roogda, hijrada 1442 ka aadan, miilaadiyada Ogosto 23 oo kale ka aadan 2020. Meelintan ee mayba ka bilaawane biidni Illaahi wa fadlihi wa karamihi wa manihi. Mayba ini ku bilaawno fadahayne Qur'aanka Kariimka ee fasiraadis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab shay Qur'aanka eh fasiraadis ini wali Ilaahay noo fahamsiiya meelintan ee ka bilaawno fadahayne. Qur'aanka yani markii oo la bilaawow may leeya wal oo madkhal eh fi cilmi tafsiir, lamaxaad oo ishaarooyin masaa'ile muhim eh, yani eed muhim eh masaa'ilyeeda eh oo Qur'aanka hortiis ini la sheega habboon, Qur'aanka qaabki in socdow tafsiir shay oo sida mathalan ba tacriifu lqur'aan oo kale, Qur'aanka macrifeentiis, ini Qur'aanka la macrifeeyo wali langlijeeda la ogaado. Saas oo kale Qur'aanka ini la ogaado asmaa'adiis, magyaalo badan iyo Qur'aanka leytan hadduuna Qur'aan an fahamni oo kitaabka Qur'aanka leraw oo kale magyaali lee magyaalkasoy ogaano. Yacni waxyaalo kale muhimaadka ee oo laku sheekoyo may ku mid ahaa Qur'aanka Kariimka ee yacni suurooyin shay qaarna maki waay, qaarna madaniyu. Madanigaas iyo makigaas fargagan dhexeeyona walka sheege lamaxaadkan oo haniin socdan. May kale yacni saas oo kale laku sheekoyey tartiibu alaayaati wasuwar, aayaadka iyo suwarta tartiibtiyo ina walanku hadale lamaxaadkan ishaarooyinkan. May kale lanku hadaley tacriifu nusakhi wa axkaamihi, nasakh iyo axkaamtis, Qur'aanka muxkam iyo wali mansuukha iyo wali naasikh eh yoona laabudda ini la baradu, taasna walanku hadale. Yani may ba musanifka raximahullahu may leya oo Qur'aanka tacriif shay haddii la ero mathalan may bua alqur'aan huwa kalaamullahi, Ilaahay kalaam shay waay, kalaamkaasoo almunazalu lahadijiyey calaa rasuulillaahi Muxamadin sala allahu alayhi wasalam lahkadeji, almutacabadu lis odoomaysaday bitilaawatihi akhriisantiis liska odoomaysaday, ini la akhriyo fadiilo ajar badan leh oo Ilaahay dadka odoomaysaday hal akhriyo dadari. Oo Qur'aanka may baan sugnaaday icjaaz. Qur'aanka macnaha may ba dad aji Qur'aanka kalaamka Ilaahay may bua icjaazan sugnaaday biaksari suuratin minhu liska cajiis geliya, suuradii inki yar hataa langla kooyi kor ma jarta. Ilaahay meeri gulin wahay qul lain ijtamacu linsa waljinna, qul lain ijtamacat alinsu waljinnu, jinni iyo insi ini lakooyan haddii Qur'aanka lakooyow shay nkulumaan ma awoodan eer Ilaahay. Laakiin xadiisulqudus khilaafsan kalaamullaahi, xadiisulqudus ose yani almutacabadu tilaawatuhu oo kale mee USA kalaamullaahi almunazal iyo leerimay bahi kalaamullaahi idaafadaas oo tashriifka eh may meelo ku baxeey idaafadaas ilallaahi lang idaafiyey kalaamullaahi leeri kalaamu gayrihi, Ilaahay keer shay kalaam shay meelo ku baxee, banu Aadam iyo jinnigii iyo malaa'igtii kalaamsho meelo ku baxee. Almunazalu lahadiji leeri calaa rasuulillaahi lahakadijihina sala allahu alayhi wasalam yeen may meelo ku baxeey wali lahadijiyey ambiyadii oo rasuulka ka horeeyeen lahakadijiya meelo ku bahay sida Towreed iyo Injiil iyo keyrkoodii wal nasakhiyaanasoy ya meelo ku bahayaan waay.
Lilicjaazi, cajiisgelin lahandiji Qur'aanka leeri. Suuratinka gaaban aliska cajiisgeliya leeri. May meelo ku bahaayana? Axaadiisu alqudusiya iya ku bahaayaan. Axaadiisu lqudsi macnaha mucjizo ma eh, fa innaha laysat bimucjizatin mee waay. Bitacabudi bitilaawatihi, akhriisintisa liska odoomaysadii marki la leeyin, may meelo ku baheey? Yacni amarka oo qiraa'adii salaada lis amari, yacni waa kay taas waajib waaye macnaha. Yacni may langlijeede? Walmuraadu bilmutacabidi bitilaawatihi, Qur'aanka akhriisintisa liska odoomaysadii may langlijeede? Amarka oo qiraa'ada salaada la akhriyaw dhatiya langlijeede. Asmaa'ay leyi tafsiirka Qur'aanka Ilaahay may baliya fasiraad, may baliya asmaa'aya leya. Ilaahay may ka magacaabay subxaana wa tacaala magyaalo fara badan iyo ka magacaabay Qur'aanka. May ku mid aha Alqur'aan iyo leere. Ilaahay soo saas ka magacaawo ma eray? Bal huwa qur'aanun majiidun er Ilaahay. May kale Qur'aanka magyaalshay ku mid aha kitaabna wal ere. Ilaahay ma eray? Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Kitaabaa siin dijiini oo huskinka sugnaadi. Kitaab wala lang erini liannahu maktuubun fi suxuf waay. Warqadyaalkiya lakaabtuge. Magyaalka Qur'aanka may kale ku mid aha Furqaan iyo ku mid eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray? Tabaaraka aladii nazala alfurqaana. Allihii hadiji Furqaan hadiji calaa cabdihi hakadiji liyakuuna lilcaalamiina nadiiran siin haado. Yacni kolkan Qur'aankii Furqaan iyo leri liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil waay. Qur'aanka Ilaahay may shal saare? Xaqii baatilka shal saare. May kale Qur'aanka magyaalshay ku mid aha addikr. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray? Innaa naxnu nazalna adikra. Qur'aankuni hadijin, addikra bimacna alqur'aan waay. Wa innaa lahu laxaafiduun. Wa minhaa asmaa'ada Qur'aanka Ilaahay ka magacaabay may ku mid aha Nuur iyo Ilaahay ka magacaabay. Qur'aanka Ilaahay nuur waay. Ilaahay ma eray? Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay nuur iyo ka magacaabay. May weelay? Lan alle lankii Qur'aanka raho aftiin iyo ka sugnaade, gaalnimadii iyo jahligii iyo dulmigii isku jari dhon ku bahay aftiinga ka sugnaade addunya aakhir waay. Ilaahay may kale Qur'aanka ka magacaabay hudan, hanuun iyo ka magacaabay, kii dad hanuuniya waay. Yacni may kale ka magacaabay shifaa iyo Ilaahay ka magacaabay, caafimaad oo yacni lilamraad alxisiya walmacnawiya ba caafiye. Qur'aankii shifaa iyo Ilaahay ka magacaabay, raxmad iyo Ilaahay ka magacaabay. Qur'aanka Ilaahay naxariis waay. Ilaahay may kale Qur'aanka ka magacaabay mawcida. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniina er Ilaahay. Mawcido wacdiya siinkoyti Rabbigin heshay. Qur'aanka Ilaahay wacdo oo Rabbiga heshay kakoyti waay. Shifaa iyo siinkooy, jahliga dadku caafiye, amraadlo oonayow xisiga ee la dareemaw wal isku tufee, Qur'aanka walka caafimaade, macnawiga yacni dada daaweeye, gaalnimadii iyo shirkigii iyo hasadkii waxyaalihii humaay dhan waa kuwa caafiye. Hanuungna Qur'aanka Ilaahay hanuungna ii waay, raxmadna ii, mu'miniinta iyo raxmadan ii. May kale magyaalshay Qur'aanka ku mid aha mubaarak iyo leere, kii la barakeey. Ilaahay ma eray? Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu alladii bayna yadayhi. Qur'aan oo la barakeeyo, kathiiru nafaxaati walkhayraat iyo Qur'aanka Ilaahay kubuuh, liannahu kathiiru alkhayraati walbarakaat waay. Khayr shay badan Qur'aanka Ilaahay, barakadiisa eedan badan, nafaxaadsa eedan badan waay. May kale Qur'aanka magyaalshay ku mid aha mubiin iyo leri, liannahu yubayinu bayna alxaqi waalbaatil, xaqii baatilka shal caddeeye. Ilaahay ma eray? Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Kitaab oo mubiin aho bayin eh, yubayinu alxaqa waalbaatila shal saara waa sindijini waay. May kale Ilaahay Qur'aanka magakan kuweelay bushra, bishaaro waay. Lan alle lanki dheega bishaaraysadee, musadiqan limaa bayna yadayhi wa hudan wa bushraa lilmu'miniina Ilaahay eri. May kale Ilaahay Qur'aanka magyaalshay ku mid aha kuweelay casiis. Ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaa'ahum wa inahu lakitaabun casiizun a Ilaahay eri. May kale magalan kuweelay majiid, bal huwa qur'aanun majiidun Ilaahay eri. May kale Qur'aanka magyaalshay ku mid aha bashiirun wa nadiir. Lamadaas ya humbaarsinyi Qur'aanka. Yacni kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuuna er Ilaahay. Bashiiran haalaykii bishaareeyow, mu'miniintan bishaareeye, jinin bishaareeye waay. Wa nadiiran digtooni ayaa ahaa, lan alle lankii oo beeniyona indige cadaaban ku dige. Qur'aanka lanki rumaayo ka camal falona jinin bishaareeye. Oo may lamid ayaa ka kafatay almiisaan, miisaanka lamidis kaf oo kale ya lamiday Qur'aanka. Intana la saaray bishaare la saari, intana la saaray nadiir, lamaduba Qur'aanka wadada macnaha. Tasmiye kasta ama tilmaan kastana Fahuwa biictibaari macnan min macaani lqur'aani haddii lan fiirihi waay. Yani haddii la ero tafsiir, may laka jeed? Haddii la ero Qur'aanka la fasiree, haddii la ero tafsiirkaas may lana jeeda leri? Atafsiiru may leeray? Huwa cilmun, cilmo waay, yubxathu laka raadiyaw can axwaali alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka axwaalisay laka baarbaarayo laka raadiyaw. Qur'aanka Ilaahay axwaalis cilmiga laka baarbaaraa tafsiir leere. Min xaysu dalaalatuhu, anlajeedadiis wali ata calaa muraadillaahi tacaala anlajeeda Ilaahay aayadansa anlajeeda, suuradansa anlajeeda, taaseedee baarbaarshe yo tafsiir dheere waay. Bixasabi daaqati albashariya umana xaqiiqada langlajeeda Ilaahay usi kase Qur'aanshe usi hadijiisadi subxaana wa tacaala, laakiin wali awood eh oo banu Aadam awood, banu Aadanka awoodis gadarshe eh, si Ilaahay aayadan anlajeeda baarbaarshe yo tafsiir dheere waay. Ahay, yani waa kay masalan Qur'aanka kariimka eh, yani may bua ahaa bixasabi daaqati albashariya markii la leeyi, waxyaalo may bua oo ya jara oo yani lang ogaado korne, Ilaahay la ogaadayo oo weli lang ogaad banu Aadan andeerne jaraan, sida masalan bahay xuruuf almuqadaca oo kale, xuruufta la eraw ka fawaatiixi bacdi suwar oo kale, suurooyinka bacdisha wala laku furfurdi oo kale, say macnaha fasirshay mal ogaane leri weli, sida xaamiim oo kale iyo alif laam miim oo kale iyo alif laam raa oo kale iyo nuun oo kale se iyo xuruuf almuqadaca ya lere, fasirsha weli mal ogaane leri si Ilaahay lajeeda subxaana wa tacaala. Laakiin wali banu Aadanka daaqidiis eh oo la ogaado karo, si laka ogaado lahaa Ilaahay ayadan si lajeeda, taasa fasir dheere, fasiraad dheere waay. Nash'atuhu, Qur'aanka baar meelaha ku bilaawadi, wa tadawuruhu, xeerarku sahmari Qur'aanka fasiraadis maanah. Alqur'aanu alcajiizu, alqur'aanu alkariimu, Qur'aanka kariimka eh, huwa mucjizatu lislaami, Islaamka mucjizadiis oo alkhaalidatu waaraso, alatii laa yaziiduha taqadum cilmiyu, oo yani an ziyaadiyaan taqadum lcilmi an ziyaadiyaan ilaa rusuukhan ogaadow fi licjaazi la ogaado maahayn. Alla subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka rasuulshay Muxamed ee sala Allahu alayhi wasalam ka deji si dadka nsaaro mugdigan ku saaro, nuur nsaaro oo wayahdiyahum Ilaahay ila siraadi almustaqiim anka hanuuni. Fa kaana salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, Ilaahay rasuulshay tafsiirka markii zaman shay roogi ma inti meel fadheedii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Qur'aanka xarfan xarfan manfasirna lilay. Qur'aanka inti rasuulka meel fadheedii sala Allahu alayhi wasalam aydan tan alana jeeda, tan san alana jeeda, inti ari xarfan xarfan manfasirna leli. Bal may we Qur'aanka deersiyaay asxaabta deersiyaay, asxaabta zamankaasna fasir saase malan baahnayn. May weelay Qur'aanka Carabiya lahkadiji oo khaalis eh, luuqadiyo u Carabta rasuulka asxaabta la roogeen, luuqadiyo lay Qur'aanka lahkadijiyaay bes, dabeecadiyo bawaab afsholay bua aayad hoob lahadiji horrey ku fahmaayeen, man baahnayn aayad fasirsha iyo aayaad kumid eh. Yacni waa kay man baahan haddii oo dheh galo aayaddaas walaago fahamsho kasuwaayangna rasuulkan bandhikaayan su'aalayan sala Allahu alayhi wasalam. Kolkun walyar walyarlay rasuulka fasiri maahina, kamaal ahaan man fasir. May weelay dadka lahakadijiibi fasir man baahnayn. Carab oo yacni yahayen Qur'aankana luuqadiitiyo i dabeecadiitiyo hakadegi bes, fasirba man baahnayne. Reer rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inti meel fadheeday Qur'aanka kariimka xarfan xarfan anfasiri ma jarto liley maana. Asxaabu rasuulillaahi ya dadaalen Qur'aanka qaadashadiis oo rasuulka laku qaadada sala Allahu alayhi wasalam, laku xifdiya ka dadaalayen, laku fahmo rasuulka laku fahmo, taasna sharaf yeeg nagati waay. Anas may laku wariyey radia Allahu tacaala canhu, meeri jaray Anas: kaana rajulu minaa, rajul una noomid eh, idaa qara'a albaqarata, Suuratulbaqara haddii barado, wa Aala Cimraana barado, jadda wiinadaay fiinaa dhahdaana langwiinga kanagdaay eri, ay caduma langwiinga dhahdaana kanagdaay. Waxarasuu kadalika saasa cala alcamali bihi, haddan Qur'aanka barashadiisa leediya ma ee haddan camal falsheeya eedanka dadaalayen, axkaamta oo Qur'aanka ini baalis la surumo lambaalgaadna taasa eedanka dadaalayen asxaabu nabiy, saasaanka sharaf howaan. Ma welay qofkan kan Qur'aanka Suuratulbaqara hoo barada bes caalim buu mana, haddana Ala Cimraan hooga darsada siduu langwiinga dhatiyo kanagadaay saasahay. May wali fasir kale man baahanayn, laakiin may kooyay tadwiinkan qarnagii lamaad oo kale tafsiirka ini la fasiro oo diiwaan la geliyo qarnagii lamaada kooy. May bilaawday tadwiin ulxadiid, xadiis diiwaan geliyowsha iyo bilaawday qarnagii lamaad, abwaabtis oo mutanawicana la diiwaan geliyow. May shamliyey wal alla wali ka tacluugo yani casru tadwiini fi lqarni thani lay waqtigaasa bilaawday macnaha oo may kale markaas bilaawday sanadkaas Tafsiirka Qur'aanka ini la fasiro ya markaas bilaawdi oo dadkii kolkun cajam iyo carabi dad badan ha islaameen ya Qur'aankii fasiraad lan baahadi. Bacdulculamaa may jamciyeena wali la weri oo tafsiir lilqur'aani alkariim can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Culamada qaar may iska dayeena wali rasuulka fasiri ini ha kuusan, qaarna may iska dayeena wali asxaabta fasiren ini ha kuusan, qaarna may iska dayeena taabiciinta wali fasiren ini ha kuusan. May shuhroobay dadka mufasiriinta ee Qur'aanka fasirshen keen culimmada eh. May kumid ahaa Yaziid binu Haaruun Asulami lan leeraay oo la oofsaday hijrada 117 markii roogdi. May kale kumid ahaa Shucbat Alxajaaj almutawafaa sanata 160 hijrad markii roogdi la oofsaday. May kale kumid ahaa Wakiic binu Jaraax oo la oofsaday 197 hijrad markii roogdi la oofsaday. May kale kumid ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna oo la oofsaday 197. May kale kumid ahaa Cabdirazaaq ibnu Hamaam, usuna 211 hijrad markii roogdi, qarnigii lamaad oo saddexaad bilaawdaha ilayu dadkaasay culimada culimo qadiime waha fasirshoyad qadiimin ew haan kullisho dhammaan a'imatulxadiidu kullisho Qur'aanna fasireen. Qur'aanka fasirowshay may ka fasireena jamcan libaabin min abwaabihi, baabyaalo oo abwaabteed iyo ka jamciyen. Una mahna deerna dadkan hadda a'imadan la sheegahay fasirsho mal abtugne mahna deerne leeri. May weelay hoo la allaha fasirsho jaroona kutubta mufasiriinta oo kale lan hadalsho haga gaadaho jarmaayni oo kuhuusinyin. Aimadan haddaa sheegni ulmo qadiime waay oo qarnigii lamaad roogangu tafsiirsho dadmaha deerne leri. Culimada dambeeley kolkun fasirka eedanka sii dheeradeen maanah Qur'aanka fasirshay. May kale yacni muhiim ah ini la ogaado suuradan tan ee Maka miya mise madaniyu ini la ogaadon muhiim waayeen. Yacni waladii yaqra'u alqur'aana alkariim, lanka Qur'aanka Ilaahay akhriyaw, yajidu may helay lilaayaati almakiya, aayaadka makiga ee may helay khasaa'isa iya ka hele. Aayaatulmaki eh walla ka kasa oo khasaa'isa iya leyin. Laysat lilaayaati almadaniya, aayaadka oo madiiniga ee sadiyan dhiisanta an lahayn khasaa'istaasoy. Wa macaaniiha, macniyaalshay anka lahayn, macnigii oo aayaadkii oo Maka lah ka deji i haan Madiina lah ka deji fargagan dhexay maybua khasaa'is oo aayaadka maki ee leyinga jaran oo lanka helaana aayaadka madani lanka helaana. Yacni saasu mathalanba may weeli aayaadka oo madanidee tan lamaad eh, yacni tan uulu mayba kuku soocomaase axkaam iyo tashriic ya ku soocomaas. Kolkun dadka Maka roogeen rasuulka aayaadka markii Qur'aanka degaay oo rasuulkana Maka roogi sala allahu alayhi wasalam, dadka Maka roogeen may haayena dad jaahili eh oo hindhoole eh, dhogoole eh, sanam caabudow, Ilaahay in sharci weelow, waxyi inkiraayan, yowmuddiin aakhire inkiraayan yahayen. Kolkun aayaadka oo makiga eh may ku hadlaayaan? Tawxiidka iyo caqiidadiiya ku hadlaayan badana. Ilaan sharci dejiyo weli maldeer aman axkaam la dejiyaayo, salaadi, soon iyo xaji laku sheekoyo weli maldeer. Bal may leyl ku sheekoyaayo caqiidadii oo si lan saxan lahay lan toosi lahay. Aayaadka kolkun maki badana ma in hadlaayana caqiidadaasaan hadlaayan. Sida wa kaanuu yaquuluuna ma eri jireen aayaad may beeniyaayen yowmalqiyaami beeniyaayen, a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuuna eraayan. Haddii una dhimano arri i lafnagana lafanagana miya lahna biyaysa eraayan oo biyowkii qiyaamaba beensanyiin. Maa hiya ilaa xayaatuna aluulaa, xayaatuna addunya eraayan. Nololaan addunyama nolol kalma jarta. Namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikunaa ila dahru eraayan. Zamanka layna dilena nooleesa eraayan. Oo may kale haayana niman reer Maka eh oo Maka zamansha markii rasuulka roogi niman dood badano dooda eedanka dheer ahaayeen oo mujaadalo iyo dooda eedanka baahan. Kolkan Qur'aanka may lahadijiyaayey, yacni waa kay gool oo fasaaxad eh caddaan eh ya lahadijiyaay. Qoomka yacni saasahaayeen markii waxyiga Maka ka degaay. Kolku may ba lahadijiyaay aayaad oo zawaajir eh oo anaanadaas oo yacni waa kay foolba dabaabulo oo kale eh oo korsho anaanadaas. Ilen lanka axkaamta lakala hadlaayo soon, salaad, tartiib lan la hadlaw lanka markii hingaansanyiw. Nimankan kolkun reer Maka niman hingaansan mahayn. Aayaad oo anaanadaasoo korsho laka garaacay oo yacni waa kay xujad iyo oo xujada doodiyo gooyas iyo aayaadkaasa lahkadijaay, caqiidada lan sugaay, yacni fasaadiyo astursho waa la garariyaay, walayo kasugunyin dabaalinimo laka sheegaay, dalaa'ilu nubuwa ya yacni la toosiyaay, waxyaalo saas oo kale eh, aakhiro nololiya iyo jinni inaar ini jartiyo fasaaxadii oo la afdiriraay, aayad oo fasaaxadiyo korkooyaso Qur'aan la kooyaa leeraay, hoobisin dadetin Qur'aan oo Qur'aankan oo kale la kooyaa leeraay. Nimankii mukadibiintii oo hore tabeeno ambiyada Ilaahay khilaafeen cadaabkii likridiya lanku sheekoyaay waa nin lin sheegay saasahan reer Maka markii la roogi.
Oo kolkun mayba helaase Qur'aanka oo makiga eh may ka helaase alfaad oo shadiid eh oo dhiga garaacayan oo yacni waa kay xuruufteeda goodo doron ku waramayan ka hadalaas, sida kallaa oo kale. Kalimadan kallaa e may lan dejiyay ahay alradaaca wazaajira, yacni anaanga lan deji oo lanka laka anaanadaw nimanka gaalada e. Kallaa may leeray Madiina suurad oo suurad madani e kallaa maka aragaas. May weeray kallaata may bua anaangaan sugnaati oo nimankaas Qureyshe la anaanadaay, qaarici lanku sheekoyaay, saakha lanku sheekoye, ghaashiya waaqici lanku sheekoyaay. Alfaad oo saas eh. Alfaad ulhijaa fi fawaatixi suwarna wal yani may bua maki in badan yihin. Suurooyinka oo alfaadulhijaa eh, xuruufulmunqadi xuruufu taqdiicaadka leerawna iyo aayaadka oo afdirirka eh, kulli may badan yihiina iyo umudoogii hor masiirsha wali nagdaw iyo adilada kowni ee oogowshe kulli madani may badan yihiina, baraahin qida caqliyan ee tusiyowshe kulli min khasaa'is alqur'aan kariima kumid yihiin. Wal alla wali oonayow la sheegi oo makiga i madiinadii wali ka shal soocmaayaan walalaka kasaw suurooyinka oo maki laakadiji may leeray tiradiyo oo yacni waa kay mathalanba ahey haan madaniga eh 20 suuro oo kaliya la sheegay oo madani ah oo Madiina lahakadiji oo yacni waa kay mathalan saas. Wa aqrabu maa qiila walilari kanka dhow fi tacdaadi suwar almakiya walmadaniya, suurooyinka makiga eh iyo suurooyinka madaniga eh tiryowsha walilaka qooli ila sixati walin dhow maybua ana almadaniya 20 suuratan, suurooyinka madaniga eh 20 o mathalan. Ilen hoob haan madani lakin sheegi hani kala heri may ogaadas baryin Qur'aanka ilen makiniya ingu Suurat Lbaqara, sida Ala Cimraan, Suurat Nisa, Maa'ida, Anfaal, Tawba, Nuur, Axzaab, Muxamed, Alfatx, Alxujuraat, Alxadiid, Almujaadala, Alxashr, Almumtaxina, intaasoo dhan maybua suuro oo Suurat Ljumca, Munaafiquun, Suurat Dalaaq, Suurat Taxriim, Suurat Nasr, intaasoy mayba nagdaayaan suuriyo yani waa kay suurooyinkii oo makiga madaniga haayan. 20-ka suuro, suuro oo madani ew. May liska khilaafeey 12 suuro oo kale liska khilaafe, culamada islaamka iskhilaafeen madani iyo mako liska khilaafe, sida Suurat Alfaatixa oo kale iyo Suurat Racd iyo Suurat Raxmaan iyo Suurat Saf iyo Suuratu Taqaabun iyo Suuratu Tadfiif iyo Suurat Lqadri iyo Suurat Lbayina iyo Suuratu Zalzala, suurooyin Suurat Likhlaas iyo Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas iyo yacni suurooyinkaasoy oo yacni may liska khilaafay inay maki ayin inay madani ayin ya liska khilaafe. Haddii la era suuradun makiyu, suuradunna madaniyu, haddii la er faa'iidada ka jarta ma eta leri ini ada shal ogaa suuradun makiyu tanna madaniyu fawaa'ida ka jarta yacni may eta leri. Fawaa'id alcilmi bilmakiyi walmadani, ogaanshada oo maki la ogaadaw iyo madani la ogaadaw fawaa'id ya ka jarta leri. Fawaa'idanka muhimsan may bua alisticaanatu bihi bilcilmi, cilmigaas may lan kaalmaysaday fi tafsiiri alqur'aani, Qur'aanka fasiraadis waay. May weeli suuradan hadegowshe makaanka hakadegdi hoobaad ogaato may kiin kaalmayaase aayadiyeede macnaasha ini fahamto, fasirshe ad ka fasirto fasir oo saxiix an ad ka fasirto, saasa ku faa'iidoysadaas. Wain kaanat alcibratu bicumuumi lafdi, cibrada haabahaate cumuumu lafdi laa bikhusuusi sabab haabahaate. Tan lamaadoo laku faa'iidoysadaw mayba kumid aha suuradan ini maki ata ini madani ata shal ogaashadii wala laku faa'iidoysadaw kumid aha taduuqu asaaliib alqur'aani, Qur'aanka asluubkan dareera waa macaansadaas dhadhamiyaas oo asluubu dacwa ila Allahi tacaala liniskuweerawa iyo dareemas. May weeli fa ina likulli maqaamin maqaalan waa maqaam kasta maqaala ley. Maki marki la roogo sidoo Qur'aanka lahandijiyaay oo nimanka maki roogan nimad ad adagahayana eeda lang la hadlaay, cadaaba lanku sheekoyaay, ambiyadii hore qisastooda iyo lanku sheekoyaay, dadkii khilaafan cadaabka la marsiyaay. Madiine marki la roogan dad mu'miniin ee la hadlahay yoon yaa ayuha aladiina aamanuu yala ley tartiiba lang la hadle. Kalkun hooba tan make ata suuradan tanna madani ata meel alla meeli markaas la roog walinqalama ini la hadlahay ya dareemase dhadhamiyaas. Hooba suurada maki ata madani ata shal ogaato. May kale yani waa kay faa'iidadiya kumid aha inaad ogaato suuradan maki ini ata ini madani ata aad ogaato faa'iidada ka jarta may kumid aha alwuquufu cala siirati nabawiya, siirada nabagana ogaadas sala Allahu calayhi wasalam, aayaadka qur'aaniga ee dhahdi oo ka ogaadas. Ilan aayadan tan ee hooba maka eto ad ogaad yani may dareemase siiradii nabaga rasuulka maka markii roogi sidii ka dhagamaay, gaalada sin dhibaayeen, si lan korkooyay dareemas mathalan.
Hoo Madiina la roogoona si rasuulka sala Allahu alayhi wasalam asaabtisi oo la dhagamaayeen wiinayaayeen iyo jihaadkusa galaay si han guulaysadaa intaas dhonga dareemas. Culimmada yacni waa kay may baa ictimaadeena makiga iyo madaniga markii la baradaw ma lama manhaj oo kale lan bardeene. Lamada manhaj may buaha oo aas-aaska ah almanhaj asamaaciyu naqliyu, manhaj oo samaaci oo laha dheegi oo naqli ah oo laha ku dheegay asxaabta rasuulka iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam laha ku dheegi aayadan intii maka eta. Manhajka lamaadna may buwa suuradan aayadan ini maka eta, ini madani eta suuradan. Manhajka lamaad qiyaas oo ijtihaadi aw. Culimmada fiirfiiriyana ogaadena suuradan sin hadlaasi dadki la hadlaas la fiirfiiri, markaasa madani uliley, markoona maki waa liley, markoona may buwa samaac ba lahaaye ha rasuulku balla ku haay sala Allahu alayh wasalam ini suuradan haka degdi maka haka degdi, tan Madiina haka degdi lahay. Lamadaas wejiya lang mare. Manhajka samaaciga naqli ee mayba kumid ahaa oo la uskodow riwaayo saxiix eh can asaxaabati aladiina caasaruu alwaxyaw, asxaabti rasuulka lizaman haayeen yalaha ku wariye yoo sheegayaan oo yo goobjoog haayeen qur-aanka markii hadegaay i wali laha ku guuriyey taabiciinta laha ku guuriy suuradun madaniyu tan makuyo ereng, maanaha asxaabta laha ku guuriya taabiciintii makaa ku dheegeen yoon asxaabtaa ku dheegeen oo yani kayfiyatu nuzuul in sheegayan, mawaaqicda in sheegayan, axdaastaa ku dheegeen. Wal allu wali ha orooro maki oo madani ha oroorona min hada alqabiili an badinyi suuradan makiyo tan madaniyo marki liley wal asxaabta laha ku guuri sala Allahu alayhi wasalam rasuulka la roogeen amantii hadegaayeen og i asxaabta ma ee taabiciinta wal asxaabta ku guuriyeen kayfiyadii suuradan degdi, makaankii haka degdi, dhacdadii hala degdi, walaagasay ku waramaaya intaasaan badanta. Manhajka lamaad mayb waa majad oo manhaj oo inti suuradan maki ato madani ato laka ogaado qiyaas ew oo ijtihaadi ew. Taas mayb waa la fiiriyey suurooyinka maka ee walila khaas nagdaayanga la fiiri, suurooyinka madani en yoona walila goona nagdaayanga la fiiri. Markaasa la leey tan madaniyu tanna makiyu. Macnaa mithaal ahaan haddii ha orooro suuro dhahdiye oo suuro maki eh aayad ha oroorto oo ixtimaalaas kulmiyaas dabaa'iya tanziilu lmadani oo mise shay oo xawaadith ee tamaniyaas, qaaluu ma eraayan inahaa madaniya eraayan. Haddii suurad oo madani ha oroor aayad oo yani tanziilulmaki oo kale hadlaas mise shay oo kale kulmiyawna ma eraayan suuradan tan ee maki waa isa eraayan. Haddii suuradda laka helo khasaa'isulmakiya laka helo suuradii wal fiiriyey wal khasaa'isulmaki eh suurooyin maki eh lay khaaska eh ya suuradan ka jarta, markaas maki waa leeyin macnaha. Haddii suuradii fiirfiiriyan khasaa'isulmadaniya suurad madiina ka degaas walila khaas nagadaasi ka jaran aragangna ma eraayan suuradan madaniyu eraayan. Wa hada qiyaasun ijtihaadiyun macnaha. Lawaabid iyo jarta oo maka iyo suurada maka laha ka deji tan madiina laha ka deji ka soocomaayaan may kumid aha mathalan lawaabidaas kumid aha kullu suuratin fiiha sajda, suuro kastoo sajuud dhatiya ka jarta oo aayad laka sajuudow dhatiya ka jarta fa hiya makiyatun waa leri macnaha. May kale suurooyin maka khasaas ee laka khasay khasaa'isood kumid aha kullu suuratin fiiha lafdu kallaa, suuro kastoo lafdu kallaa ka dhex jarta fahiya suuradeeda makiyatun maka waay. Walam tarid maha oroorne leri ilaa fi nisfi alakhiiri. Kallaata kallaa may tusiyaase fi zajri anaanga tusiyaas hee dad mu'miniin ee madiina dadka mu'miniin layba roogeen mu'miniintii kallaa malka la khidaaban kallaa nimanka gaalada layla kala khidaabay reed. Walam tarid maha oroorne leedi lafdagan kallaa eh ilaa fi nisfi alakhiiri min alqur'aani. Niska dembele in badanta ma niska horman badan kallaa. Waana may la sheegay wali qur'aanka kallaa ha oroori 33 tooka oo kale fii 15 suuratan 15 suura dhahdiye yo 33 kallaa ee ka jaraan oo weliba aakhirka niska dembeley kallaa an badan waay. May kale la sheegay suuro kasta oo suuraddaas yaa ayuha nnaasu ka jartaad arag walaysa fiiha yaa ayuha aladiina aamanuu suuradaasan ka dhex jaran yaa ayuha nnaasu lay ka jartaad aragda fahiya suuradeeda makiyatun waay. Ilaa may laha reebay suuratulxaji ma suuratulxaj aakhirsa may ka suguna yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduuha ka sugun. Wa maca kaada yoo saasatala lagaba fa ina kathiira min alculamaa kathiir oo culimmada kumid e may in aragay aayadiyeeda ini makiyata kadalika waan maki ineetaan aragay yaa ayuha aladiina aamanuu waliley waana maku liley ilan yaa ayuha aladiina aamanuu may len badanta madaniyan badanta. Saas oo kale may dawaabid ahaa suuradu makiga laka kasay kullu suuratin fiiha qisasu alambiyaai walumami alghaabira, suuro kastoo ambiyada ilaahay qisastoodii umadoogi dhageen ka sugnaati laku sheekoyow fahiya makiyatun maku suuradeeda.
Siwa albaqara laha ku reebe. Suurat lbaqara, yacni qisatu Muusa wa Fircoona ku sheekoyaas, maca kowniha madaniya. Waan suurat lbaqar madiniyu, ileen suurooyinka qisas lambiyaa walumam alghaabira ku sheekoyaayan maki hayen, laakiin Baqara mala jarta, qisatu Muusa wa Fircoona ku sheekoyaas, waana maca kowniha madaniya. Saas oo kale may ku sheekoyaase kullu suuratin fiiha Aadamu wa Ibliisu. Suuro kastoo laku sheekoyo Aadam i Ibliis laku sheekoyo qisastooda hoob ad aragda, fahiya suuradeeda makiyatun. Laakiin may laa ku reebe suurat lbaqara. Suurat lbaqar Aadam iyo Ibliis ku sheekoyaas kadalika, waana maca kowniha madaniya, taasa laa ku reebe. Dawaabid lmaki intaas oo kale laka kase. Dawaabid lmadaniya wamuyahay wa mumayazaatihi almawduuciya. Dawaabid oo Madiina lag nisbeey, suurada Madiina laha kadeji i wali ka soocomaas la soocomaas, may kumid aha sedo oo kale la sheege. Kullu suuratin fiiha fariida, suuro kastoo fariido ka jarta, sida soonka oo kale iyo xajka iyo dalaaq iyo axkaamtaas ku sheekoyaasa, mise xad ku sheekoyaaso, lanki haan weel khamre langdha salan jeelade sala weele galanta laku gooye, wasaarigat wasaahi wasaarigat wasaariq wasaarigatu oo kalseyo wazaani, yani waa kay suurooyin xuduudo ku sheekoyaayaan, fahiya suuradeeda madaniyatu, madani waa. May kale saas oo kale madani laka kasayeen kullu suuratin fiiha dikru lmunaafiqiin. Suuro kastoo munaafiqiin laku sheekoya ad aragda mahay, fahiya madaniyatun, macna suurad madaniya. May weeli munaafiqiin sidiiba may aas aasameena marki islaamka hoogoway oo Madiine rasuulka asaabtid Madiinin iska seedeen oo islaamka hoogowi, markaasday bilaawtay munaafiqiinta. Maay Maka may wal shal baxsanaay lay muslim i gaal lay hayti, laakiin Maka Madiine markii rasuulka seeday islaamkii hoogowi, ya gaalada qaarsho intii obsadeen ya lama lama sameeyena, muslimiintana la jarna leyin, hoo gaaladan seedan gaaladaasina la jarna leyin, hoo muslimiinta gool muslimiinta la jarna leyin. Dad munaafiqiin markaasa la aragi, markaasa bilaawday Madiine markii la seeday obsin jeyti maana si toosana islaam magaaladii deganyin, rasuulka la roogaan, mu'miniinta la roogaan, hooba gaalnimo caddaysadaan ama magaalada siinkubiye leyin, waana yacni islaamkiina toos man raacsan, gaaladiina toos man raacsan. Markaasa gaaladii hoob seedanna siin la jarna leyin, hoob mu'miniinta roogaan mu'miniinta sin kumid ana leyin. Kolku munaafiqiin may lay aasaasameena Madiine lay ka aasaasameen. Kolkun suuro kastoo munaafiqiin ku sheekoyaa soob ad aragda, suuradeedee maki mee madaniyu macnaha. Laakiin may laa ku reebe Suurat Lcankabuut. Suurat Lcankabuut munaafiqiin ku sheekoyaas maca kowniha makiya waa yoo ree maka eta, suura maka eta ya waa munaafiqiin wala kutaabadaas waa. May kale saas oo kale dawaabid lmadaniya kumid ah la soocomaase kullu suuratin fiiha mujaadalatu ahli lkitaab. Suuro kasto ahlu kitaab doodiyo ka jarta ad aragti, ilaan ahlu kitaab anta roogay Maka ma roog. Ahlu kitaab Yahuudu, Yahuud may degnaaytay? Madiini degnaaytay. Madiin kolku markii rasuulka iyo asaabtiis sala Allahu alayhi wasalam Maka ku tabeeno Madiinan hijroodeen, markaasay ahlu kitaab doodiyo bilaawatay. Kolku suuro kasta oo mujaalada ahlu kitaab Yahuud la kala doodo ad aragda, Yahuud inta degnaaytay Madiina lay degnaaytay, fahiya suuradeeda madaniyatun waa. Dawaabidaas iyo suuratulmadaniyana laka kase. May kala jare aayaadkan Qur'aanka eh oo sida haddan tartiibsan oo nidaamkan Qur'aankan ka yaalaan i suurooyinkan oo Qur'aanka sidan tartiibsan sa hadda lan akhriyahayn yaalaan, ma wal oo rasuulka bacdishay sala Allahu alayhi wasalam la nidaamiyey liskaga toosi miya, mis wal rasuulka ogaayu sala Allahu alayhi wasalam? Tan may waa ku hadlay waa tartiibu alaayaati fii suwariha, aayaadka la tartiibi, suuriyaalka aayaadka jaran tartiibtiyo waaqicun mayba ka dhiisanta bitawqiifihi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulshay ya ogaay arrintiyeeda wa amrihi, mana rasuulka amriini sida aayaadka lantoosi min gayri khilaafin bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdiyo khilaafan jarna waa. Suurooyinkan sidan tartiibsanyiin tartiib oo rasuulka ba tawqiifi aho, rasuulka naska joog ee lakogiw laa ku dhegay rasuulka dad amri sala Allahu alayhi wasalam. Imaamu Suyuud arrintiyeeda jasmi faqaala meeray alijmaac wannusuus, ijmaacgii i nusuusta oo isfahan galeen kullisho may ka ijmaacsanyiina calaa ana tartiiba alaayaat tawqiifiya ineeta aayaadka tartiibti on tixinyi tawqiifi naska joog waay, rasuulku ba ogaayay saas ogaay sala Allahu alayh wasalam, laa shubhata fi dalika waeri. Faqad kaana Jibriilu yanzilu bilaayaat, Jibriila aayaadka hala degaay, rasuulka hala degaay sala Allahu alayhi wasalam, ka hanuuniyaay mawlacaga la dhigaw suurada. Markii aayad hadiji ya haddan rasuulka in sheegay, rasuul Allah aayadan tan e aayad hibilay baaliya dhig seere, suurad hibilay dhahgeli saleeraay, mis aayaadkii oo hadegday hordhaan hadegdi Ya manaha yani suuradaas ka jarta dhahgeliya lilay mis aayadaasoy lahariirisa leeraay. Fayaamuru Jibriil may yani waa kay fayaamuru rasuuluna may amaraayay katabat alwaxyi. Asxaab may jareen rasuulka waxyigan qoraayeen, rasuulka walma qordaane bikitaabatiha fi mawdiciha, aayadan gaad hega ka dijisa eraay. Wayaquulu nabiyu lahum lilkataba may eraayay: dacuu hadihi alaayaat, aayaadkan haan qaada dijiya, fi suurati alati yudkaru fiiha kada wa kada, suurad hibilay inta laka sheegaw aayadan dhaha dijiya ahay, dacuu aayata kada, aayad hibil dijiya, fi mawdici kada, aayadda aakhirshe, aayad hibil hibilay gadaalse dijiya, hortiya dijiya, sida weelaa eraay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Saas oo kale asxaabtiisan deeji, saas oo kale may bahdeersiyeen asxaabtiis. Cuthmaan bin Abilcaas may lakuriye qaala meere: kuntu jaalisan cinda rasuuli llaahi sala Allahu alay wasalam, maalintoo may fadhiyay rasuulka baalisa fadhiyeeri. Markaasaa id shakhasa bibasarihi, rasuulka indhooshay koran qaadi, uma sawawa, haddana hoosah nagi halaabi. Uma qaala nabiyu meere: ataanii Jibriilu, Jibriila inkooy, faamaranii may amray an adaca hadihi alaaya, aayadan tan ini ana dejiyo, hada almawdica deji min hadihi suura. Aayadda may? Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba ila aakhiri alaaya. Aayadan tan Ilaahiya Jibriila inkooy may amray aayadan ini anan ta deji. Kolkantaas may tusiyaas ini aayaadka tartiibtiyo tawqiif yata rasuulka bogaay naska joog atuwaay oo rasuulka zaman shay bata saasan tartiibsanaayeen suurooyinka. Saas oo kale yani Cuthmaan fi jamci lqur'aan yangumi, Cuthmaan bin Cafaan yama ingumay qur'aanka ini la aruuri fii mawdicin cinda mawdici kulli aaya min suuratiha, qur'aanka dhexdiis suuro kasta mawdacsha la degi, walow kaanat mansuukhata alxukmi bahaate, laa yugayiruha, lan bedelo koran lahayn. Kaas may daliilin ee tusiyey kitaabada qur'aanka abtugunyi tartiibtan inta abtugunyi tawqiifi ini ata oo nabaga ban ha ku deeri sala Allahu alayhi wasalam oo asxaabta lay gadaalkan wal iskata toosiyan ahayn. Cabdullaahi binu Zubayr mayla kuriye qaala Cabdullaahi meeray: qultu an may ngaray licuthmaana may ngaray: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan, aayadii ede qad nasakhat hal aayat lukhraa, aayad kale ba nasakday, falima taktubuhaa? Yani Cuthmaan asaas leh oo may ngarahay masalan Cabdullahi binu Zubayr Cuthmaan asaas ngarya ley, aayad waa wal nasakhay, may ngabtugdo ay, yani falima taktubuhaa? Kolkun yani wala mansuukho bahaate boos ee laka abtugahay waako walibo hogun shaba oo tilaawadiiba lang nasakh. Culimmadu may iska khilaafeen suurooyinka aayaadka waab ogaani aayad kasta boos see la dejiyay, waana rasuulka ka ogaayerni sala Allahu alayh wasalam. Suurooyinkan oo qur'aanka ee yoonu tartiibtan iyo hadda qur'aankan ka qoranyiin ma rasuulka ba ogaayay sala Allahu alayhi wasalam mis wal gadaalkan la ilaha dersiyu? Faqiila may lere inahu ina tartiiba suwar, suurooyinkan tartiibtiyo tawqiifiyun wa naska joogu, maanaa rasuulka ba ogaay sala Allahu alayhi wasalam, tawallaahu nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, Ilahay rasuulshee tawaliyey sida weeli si qur'aankan ka yaalan ya rasuulkan ma anta riibi waay, kama akhbara bi Jibriilu can amri rabbihi, Jibriil sidii khabray rabbishay marshay rabbiga sida weeli yaryari sidii rasuulkana ka dejiye sa haddan tartiibsan yihin. Fa kaana alqur'aanu may haaday calaa ahdi nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka zamanshay qur'aanka murataba suwar yahay, suuryaal shay tartiibsamaayeen, kama kaanat murataba alaayaat, aayaadka sidan tartiibsan yihin, calaa hada tartiib aladi ladayna alyawma wa sa hadda aayaadkan tartiibsan yihin suurooyinkana saasaan tartiibsanaayeen. Wa huwa tartiibu musxafi Cuthmaan waay, Cuthmaan kitaabkii qori tartiibtiisu, aladi lam yatanaazac axadun axad min asaxaaba ku doodin jarin fima yadulu calaa cadami almukhaalafa walijmac calayhi tusiyo. May ra'yigaasoy ini qur'aanka tawqiifi ayi suurooyin shay tartiibtan tartiibsanyin tartiibti rasuulka ogaay eyin ra'yigaasoy may hoojiyeeye ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qara'a, rasuulka akhri, bacda suurati, suuro bacdishe mar muratabatan fi salaatihi ka akhri, suurad bacdishe oo tartiibsan iyo salaada ka akhriyay. Rawaa Ibnu Abi Shayba may wariyey annahu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana may bahaaday yajmacu lmufasala, suba khamiisada kulmiyaay, fii rakcatin ku kulmiyaa, ini tartiibsanaay qur'aanka yo daliilan atamana. Warawa lbayhaqiyu, Bukhari, Imaam Lbukhaari may wariyey can Cabdullaahi bni Mascuud ini suuriyaalka rasuulka samayshay san tartiibsanaayeen alana tusiyaay, annahu ana bna Mascuuda qaala meeray fi bani Israa'iil waalkahf wa Maryam wa Daaha waalambiyaa. Fiirima tartiibsana asxaabtiya sidan tartiib yahay ini tartiibtan hadda qur'aanka yaal hordhaanba saasan tartiibsanayd yalana tusiyahay. Ma yaray yani Cabdullahi bn Mascuud ma yaray inahuna min alcitaaqi aluwali, suurooyinkii qadiimka haayeen in horeeyenga kumidayin suuriyaalka ana bardi yari, wahuna min talaadi, yani waa kay asal iya kumidayin suuriyaalkasoy.
Fadakarahaa may sheegay naskan waa kay tixinyin maragahayto kama staqara tartiibuhaa saadu Qur'aanka ka goranyin Banu Israa'iil, suuratu Israa'iil, Subxaan, Walkahf, Maryam, Daaha, Ambiya mahariirana saasa ka sheegay. Taas may daliilin ata kolkun rasuulka sala Allahu calayhi wasalam zamin shayba ini Qur'aanka suuriyaalshay tartiibtan hadda Qur'aankan inka goranyin saasan gornaayen wal gadaalkan laha dersin hayn. May kale muhiim ahaa oo tafsiirka inti lan guda galna la fahmo muhiim ahaa nasakh iyo axkaamtiis ini la ogaado. Qur'aanka may ka jare nasakh waleeraw, aayadan naasikho, aayadan mansuukho la shal ogaado la faday macnaha. Si lamadaba yani ti nasakh ee ti naasikhe mansuukhe seedan ogaat. Cilmo muhiim ee jiddan. Nasakh horta may leedahay istilaax ahaan rafcu lxukmi sharciyi, xugun sharci ee la korweel, bikhitaabin sharciyin laka korweel. Nasakhaasa lankase. Nasakh istilaax muxadisiinta oo mufasiriinta nasakh mayn kasaayana xugun oo sharci haay ya la korweele. May laka korweele? Bikhitaabin sharciyin laka korweele. Sinin sheene maana. Mathalan hordhaan faahi may lan tukudaay? Baytulmaqdisa lan tukudaay. Hak wareega may laleeya? Kacbada han wareeg. Baytulmaqdisti wal nasakhi tukishadiitiya, Kacbada lahan nasakhi. Lamadaas xugunna may kowtana Baytulmaqdis tukishadii shareecada lay dada marti. Haddana haku wareeg, intaan wareeg, haddana shareecada lay laka zuuli. Ti hodhay wal nasakhi wal zuuli, tan haddana shareecada marsha laka zuuli. Rafcu lxukmi sharciyi, xugun oo sharci haaye hortab Ilaahay jidooy ya la korweele. Bikhitaabin sharciyin, haddana khitaab oo Ilaahay sheeha sharciya jidooy ya laka korweele. Kan dambe la qaade, kii hore walku tabe. Nasakhaasa lankase. Naasikh iyo mansuukh ini la barado ahmiye kabiir aya lata cinda ahli lcilmi min alfuqahaa walusuuliyiin walmufasiriin. Aayadan naasikhu tanna mansuukhu barashadiye ma in sugnaatay ahmiyatun kabiira, ahmiyad eed an wiin yaan sugnaatay dadka ahlulcilmi agdiyo, fuqahada e, usuuliyiin e, mufasiriin e. Xataas may weelay axkaamta iska dhehengne hoobad naasikhi mansuukh shalka saana axkaamtiba korka kagasamaas ma shalka saas mana tan haka camal falaase me tan lamadii iska horkoysinyin argahayd tan naasikhu tan mansuuban kasaana iska gasamaas axkaamtii fasirkii naftiis ku gasame. Saas daraadiye aathaar fara badan yaha oroorti ini la ogaado liska booriyow macrifatu naasikh walmansuukh ini la baro ini liska booriyo. Axaadiid badan yaha oroorti dadka booriyaas. May la weriyey Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ya may maray lanko qaadle ee meel roogo mari. Markaasa maray: "Atacrifu naasikha min almansuukh?" Lan yahow qaadliyata walaa xukmiyaase haa, islaamka xukmiyaase haa, naasikh mansuukh ku kasaaseen, naasikh mansuukh ku kasaase, aayadan naasikhu tan mansuukh shal kasaase. Qaaligii meeray: "Laa, ma kasaw," eri. Faqaala Caliyu meeray: "Halagta wa ahlagta annaasa," eri. Adiin helaagsanti dadkan helaagdi eri maana. Hoob naasikhi mansuukh in shal kasaan adiin helaagsanti dadkan helaagdi eri maana. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu meeray fi qowlihi tacaala: "Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran." Aayaddaasa fasiri, lankii xikmad la siiyo kheer fara badan iya la siiya eri maana. Aayaddaasa fasir eri, may ka fasiray? Qaala ma eray: naasikhuhu, Qur'aanka kiidis nasakhaw, wa mansuukhuhu, kiidis la nasakhaw, wa muxkamuhu, Qur'aanka kiidis muxkamka eh, wa mutashaabihu, Qur'aanka kiidis mutashaabih eh, wa muqadamuhu, Qur'aanka kiidis muqadam eh, wa mu'akharuhu, Qur'aanka kiidis mu'akhar eh, wa xaraamuhu wa xalaaluhu alana jeeda eri maana. Lankii oo la sii xikmad la sii kheer fara badan la sii may lana jeede inaad naasikhi mansuukh kasta, muxkami mutashaabih Qur'aanka kasta, muqadam mu'akhar sheeda kasta, xalaalis iyo xaramtiisa kasto lana jeeda eri maana. Walimacrifati naasikhi walmansuukhi duruqun. Naasikh iyo mansuukh markii la baradaw wadyaalo lang maraw iyo jiraan. Waddada oo aayadan naasikhu i mansuukh lang maraw may kumid ahaa naqlo sariixa ini la helo, naqlo lah guuriyayo nabaga sala Allahu alayhi wasalam lah ku guuri oo aayadan ini naasikhata mansuukhata tusiyaas. Mislan saxaabi e ini lah ku guuriyo aayadan ini naasikhata ini mansuukhata, sida xadiidkii oo kale rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur," ya rasuulka, qabriyaalo ziyaaradoodiya siinku reebi ahay, "Alaa fazuuruuhaa," weri markii den, "Alaa hooyaay, fazuuruuhaa," ziyaarada. Fiiriya hoodhay wal nasakhi ziyaaratu lqubuur wal reebi hordhaan an ziyaaratenga rasuulka eri sala Allahu alay wasalam, qabriyaalo ziyaaradiyo siinku reebi eri. Laakiin hadda ma aha ziyaarada. Kolkan ziyaaradii shalay la reebay wal nasakhay, may laka nasakhay? Ziyaaradaa laka nasakhay macnaha. Sidan shalay ogaato kolkan. Rawaahu alxaakimu. Wa qaala Anasu meeray Qisati asxaabi bi'ri Macuuna, asxaabtii oo Bi'ru Macuuna leraa asaabto rasuulka meelin diray oo gaalo jidkan galeenoo dhammaayanga jaran, asxaabu Bi'ru Macuuna leraw qisadiyo kamaa sayatii sinin koy doont qisadiyeede. Wanazala fiihim qur'aanun ha ka degi. Meerahin Anas binu Malik dadkiyo ee qur'aan ba Ilaahay ha ka degi, qur'aankaasoo qara'naahu eri, mana akrii jarnay, waanaato qur'aan ahaan baan akrii jarnay, xataa ruficahu, mana markii dem wal nasakhi ured, markii dem saaso. Kolkun yani aimada ijmaac may ka ijmaacsanyiina ahey, yani waa kay calaa ana hada naasikhun wa mansuukhun ini ay kan ini naasikh ay kana mansuukh ay. Mathalan sida kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubuur, ma qabri ziyaaradiisa shinku reebi, wal nasakhi, fazuruuha laka nasakhi. Tan kel may buu ahaa waxyaala laka kasaw oo naasikhi mansuukh laka kasaw may kumid aha a'imada ininka ijmaacan dheh. Tan lamaado laka kasaw horta oo sariic ini la helo erni, annaqlu sariic can nabiy wa asxaabi la kuguuriyow, saasa naasikh mansuukh laka shalkase. May kale naasikh mansuukh lakasay a'imada may ka ijmaacayaan aayadan naasikhu tanna mansuukhu yaana walka kasay, a'imada ba ka ijmaacayan laley ini aayadan naasikh mansuukhata. Tan kale may laka kasay lamadan aayadood yee toono hormaraasa toono gedaala ku kooyas, lamadii aayadoodna iskhilaafsan yihiin taariikha kolkun laka kase iskhilaafsan maca ikhtilaafi alxukmi, xukun maca ikhtilaafi alxukm, aayadan iyo aayadan xukunsho iskhilaafsan yihiin, iskorkoysan yihiin. Markaasa la fiiriyey aayadan tan ee hortanta ka degdii Maki ha ka degdii, rasuulka sala Allahu alayh wasalam maka roog yaha degdi aayadan, aayadan yaananta ka degdi Madiine ha ka degdi. Lamadii aayadood maskorkoysana maca ikhtilaafi alxukmi ma aha. Tan oo hormartay Maka ka degdi xukunkii sheegas mansuukh weel, tan gadaal rasuulka markii Madiine roogi mise markii oo xajatulwadaac roogi aayadda ka degday, waana tan oo tii hor khilaafahaytoona naasikhu dheh yaan walka kasay maana kan mutaqadimka e kan mutaakhirka e taariikha la fiiriye, markaasa naasikh mansuukh laakiin bahaaya mise aimada ba aayadan naasikhu mansuukhu leh, mise xadiidka ba xadiid ba la haysade nansukh mansukh sadiidaas wal hadalka kasay naasikh mansuukhuna oo nasakha anwaacadiis qur'aanka dhahdiis nasakha sed nooc yaan qiibsamee leri. Nasakha qur'aanka dhatiisa orooraw sed nooc waay. Noocan horey may waa naskhu tilaawati walxukmi macan. Qur'aanka dhahdiis aayadka jart akhriisantiyana la nasakhi, xugun ahaantiyana la nasakhi. Mithaalsha taas may kumid ahaa maa rawaahu Muslim wagayruhu an Caisha, wali Muslim keyrkooda Caisha ku wariyen. Caisha ma ertay? Kaana fi ma unzila, wali hordhaan lahdiji may kumid hayday cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugsan oo macluumaad e yuxarimna wala xarimaayan. 10 aayadooda hayen maana 10 nuugsan waay. Onogan bilaamaytan haddii onogan gobato 10 tooka shashal tabsan nuujida aay nagadaas maana sa islaamka owalshay kowtal hadiji waab aayad la akhriya bahayti. Fanusikhna walnasakhi 10-kii maylaka nasakhi bikhamsin macluumaatin yuxarimna laka nasakhi, shan nuugsa oo shashal tabsan ya wal xarimaayan. Bilaamaytan onogan yar oo sagiirka diflaga lamsinan deer hooba gobato iyo indhalna gobato shan tooka shashal tabsan nuujida onogaas may nagday ahi nagdaas aawkii bilaamaytaas qabin awang nagday min jihati radaac wa kolkun fatuwufiya rasuulullahi ya loo obsaday sala Allahu alayhi wasalam. Fiiri haddan tamaynin yaal cashru radacaatin oo mansuukh eh maylaka nasakhi bikhamsin macluumaatin. Qur'aan la akriyow bahayti. Caisha may letaa rasuulka loo obsadi aayaadkun oo walla akriyow qur'aankay kumid ayin, qur'aan ahaan ba lang akriyaay, dadka bershay makuwargabna akriyaayen, markaasa rasuulka loo obsadiyo. Kolkun naasikh waay. Fiiri kolkun tilaawadiina wal nasakhi khamsu cashru radacaatin macluumaatin waxaa qur'aan ahaada jirta, tilaawadiina wal nasakhi, xugunshoona wal nasakhi. Waa kay yani tankal may boosada adharka eh tilaawada wal nasakhi oo markii hadda Caisha lata mathalan ba dadka bershay akriyaayanga rasuulkana la oobsadi lata mayna jeede tilaawadii yalla nasakhi dadka kullishoona madeer markii rasuulka dhimadi bacdisha lay dheegay markaasay ku tabeen maanaha bacdu naas hata waab akriyaayen oo rasuulkana la oobsadiya bacdisho akriyaayen makuwargabaan ini la nasakhi gadaalka walis dheegay wal nasakhi wal ku tabi tilaawadin wal ku tabi xukunkin wal ku tabi. Nooc lamaad may buu ahaa nafsulxukmi wa baqaa'u tilaawa, aayadan ini xugunsha layla nasakho akhriisantiyana baaq ahaat. Aayaddaas may kumid ahaa aayaddii eraasi yani nas yani waa kay oo mithaalu naskhu xukmi aayati alcidda, Aayadan aayatulcidda la eraw xugunshe yala nasakhi. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan aayatiye, aayadiyeeda eh xugunshe wal nasakhi. Oo bilaanto horraamay ka cidda tirsadaayan mataacan ilaa xawli ahay, hal sini bilaamaytan hartishe hoob dhimad ka cidda tirsada jarta islaamka ulshay. Aayaddii halki sini wal nasakhay, bilaamaytan hartishe hoob dhimad may cidda tirsadaas hadda hal sini ma eh, 4 bilood iyo 10 hami. Kolkan aayadan oo xugunshe la nasakhay oo hal sini bilaamayta ka cidda tirsadaas xugunshena la nasakhi, ya akhriisantiana baaqu Qur'aanki waladiina yutawafawna kiyaala macna waana wal nasakhi, laakiin xugunshe layla nasakhi ma tilaawadii mal nasakh. Noocan kan ee culimmada qaar may alifeena mu'alafaad aayaad oo dhowr ya ka sheegen oo mu'alafaad ee ka wariyen. Nooc saddexaad oo nasakha ka saabsan yimay bua naskhu tilaawati maca baqaa'i lxukmi. Aayad Qur'aanku mid haada jartay oo akhriisanti haddii lan akhriyaan Qur'aanka kitaabkan kiyaalna lan akhriyaana jarti, xugunshana baaqe eh. Taas may ka miithaaliyeen culimmadu miithaaliyaalo fara badan. May kumid aha aayat rajmi ya kumid ere: ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatata nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiimun. Aayaddaasa kumid e macna. Aayaddaas aayad oo Qur'aanku kumid aya haada jarti, tilaawadiiee la nasakhi. Meel hadda Qur'aanku mid ee laka akhriya uma leh, laakiin xugunshe baaqo. Oo xugunshe may baaqo keeya? Lankan oday aho guur ha mari, bilaamaytan oo oday aho guur ha marti, nikaax saxiix ha aragdi, kabacd haddii zina mbata lamadii ob ini shiidlika dilaw, ciqaab oo Ilaahay heshe kakooyu. Ilaahayna casiizun xakiimun waa. Kolkan aayadiyeede hadda tilaawadiiya Qur'aanka makumid ee mal akhriyaw, laakiin xugunshana baaqo waa laleey. Nasakh may nagaday? Yakunu ilaa badalin wa ilaa gayri badalin. Aayadan la nasakhi marki laleey, inti aayadan la nasakh aayad kale laka bedel, iyo aayadan inti la nasakh walna laka bedelna, lamadaba nagadaas macnaha. Nasakha oo ilaa gayri badalin, wal la nasakhay, aayad la nasakhay wal laka bedelin injarna, may kumid aha? Ka naskhi sadaqati, sadaqa oo bayna yaday najway rasuulillaahi, najwa rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Ilaahay rasuulshay sheekadiis oo la hortis la sheekoyshadaw. Hordhaan islaamka ulshay may leeray? Lankiiba rasuulka la sheekoyshadaw usoo galantis wal anka jarna ay inseenee leeri. Usoo wal haysad beese markiisu rasuulka inseedawba sala Allahu alayhi wasalam, hortiisa wal dhike, horta wal sadaqe wala dhike. Markii wal jeey bacdisha lay rasuulka la sheekooda kor. Aayada hada jarta Ilaahay meeri, yani fi qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii la sheekoysadaasan sala Allahu alayhi wasalam, faqadimuu mariisiya bayna yaday najwaakum, sheekidin hortiya sadaqatan mariisiya Ilaahay. Kolku islaamka owilshay may saaslan weeli, may weli rasuulka sala Allahu alayhi wasalam gee i hamiin may ka mashquulsanaayey dacwo fidiyow, diin fidiyow, ayada mashquulshayn badnaay. Hadda asxaabtina mayba waa isku mid ma ee lankastaba anseedeey rasuulka walwarsadeey mashquul yaaya, rasuulkan iyadan mashquulsanyi. Markaasa howl badan an yaali. Markaasa may leeray dadki silan yaraay banu aadankana maalka eedaan jeeli macnaha ini wal dhiibta hanuunga dhibaas banu aadan eeda wal dhibowka andhiibe andhibaas. Kolku may leeray hansi dadkan lan fududaay lamba rasuulka nseedaw sala Allahu alayhi wasalam wal mariisiyey sudub hoo leerihe lanki geeki rasuulka nseeda fadaw sala Allahu alayhi wasalam ini jeebshay wala kubiyi usuun. Kolkan dadki yaraaden hoob saasba dhiidi jeebka la dhiibey wala dhiiblay ma aha bes. Markaasoy lan nseedaw dhanba dad yaraa nagadeen bes. Markii dadki sidan tacliimameeno ini rasuulka xog ahay axkaam badan in yaallo, mas-uuliyad badan saaranta, yani yalan weelilanka taragali dadkiiba hoob arantiyeedahaytan hingaansameeno shal yaraadeen. Markii demb wal nasakhideed nusikhat biqowlihi tacaala: ashfaqtum aleri mana hobsateena an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin, rasuulka sheekadiis hortay ini sadaqa mariisadaan ku hobsateena. Faid lam tafcaluu haddiin falaana wataaba Allaahu calaykum aleri, Ilaahay siin toob aqbalay, walmal siin haysad walban dhiibteen mana. Faaqiimu salaata wa aatu zakaata lay bes daacada lay badiya wal dhiibowka isku dhaafaa leri bes. Kolkun yani aayadan hadda oo wal mariisyowkii hordhaan rasuulka markii sala Allahu alay slam langeli sheekada fadaw wal mariisiyaay tiyeedahayti wal nasakh, wal kale laka bedelin maleh macna, wal kale laka bedelin maleh. Nasakh may kaleen giibsamey wanaksu nasakh oo ilaa bedelin akhafa. Aayadan hala nasakhe koo ku fudud yalaka nasakhe, kii hordhaan ulusaay koo fudud halaka nasakhe. May kumidaha kamithaaliyaya: uxila lakum laylata siyaami rafathu, may lisin xalaal weelay hamiinka soonka eh ini la far ciyaartan ilaa nisaa'ikum, bilaantin la far ciyaartan. Islaamka weli shay may haytay uleesa jari Lankan hoob geek dhon si hanshaqeeyaw an soominyi hamiinkii idiskooyo maqribkii kooy oo afur ii walba nin diyaarsanayne marko iifado egaasye bes waay hoobu saka hoo dhan walma aaman dhibi uleesahay. Tankel may buaha soon iigol roog maalin lay haataa hamiin lay haataa qofka bilaamaytis maka dhawaadan macnaha dhibahayti tiyeedahayti wal nasakhay may leeray uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum. Hamiinka laylidis geelaynka dhawaaten hamiin ma aha far ciyaar samey kortanga leri. May kala leerayn gurigiina wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad leri. Ilaa hamiinka waa ka ku baryaw min alfajri laku deerawna wal ama kortanga leri mana waa koo bari lay ku hira fudeed kolkun argahayte tii hoodhay uleeska hayti walnasakhi wanasku ilaa badalin akhafaw bedel oo kufududa laka nasakhi usuul. May kale saas oo kale kumid aha wanasku ilaa badalin mumathal aayadinga la nasakhe koo kale laka bedele oo kii lamid eh kii laylana koo la nasakhi koo lamid eh laylaka bedele koo kulusma eh. May kumid aha kanaskhi tawajuhi ilaa bayt almaqdis. Hordhaan may lan tukudaay baytulmaqdis lan tukudaay wal nasakhi inta lah nasakhi ko uslamid eh bitawajuhi ila alkacba lay intan walanjihaysada intan walanjihaysadayo kaasa lah nasakhi koo lamid eh laylka nasakhi. Fi qowlihi tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam ilaahay wejigaa ka eedi shatra almasjid alxaraam ku toosi higaa ku tabale baytulmaqdis yaa ku jeesoy intaan jeesoy kolkun koo la nasakhi ko mathal shay ele laka nasakhi. May kale kumid aha wanasku ilaa badalin athqal shaygan la nasakhe kan laka bedeli kii hordhaanba koo kuuleysa laka nasakhe kii hordhaan haay koo kulus ya laka nasakhe. May kumid aha kanaskhi alxabsi fi lbuyuuti oo bilaanta zamankii hor may buwaa islaamka wilshay may haayay bilaamaytan tan ay haddii zina samayto humaato ka dhiida humaatadii markhaati lan helo may la weelay guryaalka laka xabisaay meel humaatada ka samayti meelwaas ay bane idoo laka xabisaay dhagaagan binaan man bahaan meelo laka xabisa jari ulees ahayti uleesku ulees badan alaka nasakhi. Ilaahay meeri fi qowlihi tacaala wallaa'i ya'tiina alfaaxisha wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacatan minkum eer ilaahay bilaamayti lakoyto humaato oo zine lakoyto afar qof markhaate oo isinsin kumide ang markhaateya haddib afartaas markhaata ka'ang ma aha famsikuhuna fi lbuyuuti eer ilaahay guryaalka ka xabisa xabis lay mel isogayni wal nasakhi maylka nasakhi walkulus biljildi fi qowlihi tacaala azaniyatu wazani fajliduu kula waaxid eer ilaahay tan zenaysati kan zenaysadii kullu shay jeela dawaaleri ti hodhay xabis layhay meelolay la geliyay wal kulees badan 100 jeelada la dhawaa lilay halsana wal musaafiriye wal kulees badan ala kana nasakhi nasakhna qeybiyaalkaas yeen qeyb samee waay. Wallahu aclam.